Ishii Baydhabo heeso badanaa ku maqashaa umaleynaa. Intaasaan ugu gudubno. Magaalada London ee xarunta Britain sanadihii ugu dambeeyey waxaa aada ugu soo badanayay weerarada dhinaca mindida, oo weliba ay qaarkood isu geystaan Soomaalida ama qaarkood ay u geystaan dad kale oo ajaanib ah, oo intooda badana dadka soo galootiga ee dalkaasi Britain ku nool. Magaalada London waxaa ku geeriyooday wiil 17 sano jira iyo sidoo kale wiil kale oo isaguna 20 sano jir ah. Muddo 2 saacadood ayaa udhexaysay oo keliya. Labadooduna waxaa markaasi lagu tooriyeeyey iyaga oo ku sugan xaafadda Camden ee ku taala magaalada London. Wiilka hore ayaa waxaa la sheegay inuu markaasi ku sugnaa dukaan ku yaala xaafadda Kentish Town. 2 saacadood kadibna wiilka kale 20 jirka ayaa isaguna lagu tooriyeeyey deegaanka Belsize Park. Ciidamada booliiska ee baaraya arrintan ayaa waxay sheegeen inay baarayaan bal inay arrintani lug isku leeyihiin, iyagoo sheegay inay sidoo kale maqleen warar kale oo toorey ku saabsan oo iyaguna isla deegaanka Camden ka dhacay. Labada wiil waa Soomaali laakiin Britain ku nool haatan. Booliiska Scotland Yardina waxay sheegeen inay suuragal tahay in labada dhacda ay xiriir leeyihiin. Mid ka mid ah labada wiil ee geeriyooday ayaa la sheegay inuu markaasi isaguna walaalkii bishii Sebtembar sanadii hore isaguna magaalada London lagu tooriyeeyey. Weerarkan ka dhacay xaafadda Camden xalemaya habeen horena waxa uu yahay mid aad ay uga naxeen dadka Soomaalida halkaasi ku sugan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Amber Rudd naagta la yirahdo waxa ay sheegtay in ay aada u badanayaan weerarada mindida ah, isla markaana kulan ay la leyn doonto ra-iisul wasaaraha iyo duqa magaalada bal sidii loo soo dejin lahaa qorshe looga hortagayo weerarada dhinaca mindida oo la sheegay iyagu in Soomaali fara badan ay arrintaasi saameyn ku leedahay. Wargeysyada kasoo baxa Ingiriiska ayaana arrintaasi aad wax uga qoray weeraradii xalay dhacay. Haddaan ku horumarno wargeyska la yirahdo Evening Standard, waxa uu soo qoray weerarka mindida ah ee ka dhacay Camden waxa uu sababay geerida 17 jir Soomaaliya ayaa iyagoo markaasi sidoo kalena uu jiro wiil kaloo 20 sano jir ah. Mid ka mid a wiilasha geeriyooda waa kaa sawirkiisa meesha ka muuqda, Allah u naxariisto. Wargeyska Evening Standard ayaana soo qaatay. Wargeyska kale isaguna Daily Mail warbixintaas pageka hore ayay ka saarneyd. Weliba wiilka ayaa ujeedida Cabdi Axmed oo dhinaca midigta saaran waa maruu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, guryahaas xaafadda ee Zoobe ku yaala. Wiilasha la dilay waa kuwa 2018-ka, 2013-ka wiilkaas ayaa toorey lagu dilay, 2017-ka, 18-kana labada wiil oo xalay habeen hore la dilay. Waa marka arrinta ku saabsan tooreyda waxaa moodaa inay aad marka headline-ka kor waxaa looga dhigay qoyskooda waxay Soomaaliya uga soo ordeen inay nabadgelyo ku helaan Ingiriiska, balse saddexdan wiil waxaa lagu tooriyeeyey wadooyinka ku yaala magaalada Britain. So waxaa moodaa inay aada usoo badanayaan.
Laakiin Fuad, aan ku weydiiyo, adigu dabcan Ingiriisiga waadna joogi jirtay, maxaa sabab u ah arrintan?
Soomaalida inta badan dhibaatada ugu badan waxaa waaye xaafadaha qaar ay degaan dad soo galootiya u badan oo degaa oo ay la degaan mathalan oo kale dadka Jamaicaanka, Nigerianka, Ganiiska oo nolosha mararka qaar Ingiriiska ka dhacan. Waana fududahay mararka qaar nolosha Ingiriiska inaad ka dhacdid, sababto waxay tahay tartanka nolosha Ingiriiska ama Britain ma fududa. Yacnaa un inaad aad dadaal u muujisid si aad waxaa usoo saaratid, subax walba qabo iyadoo dhacay shaqada aadid. Marka dhalinyar fara badana wahsigaa inay waxbarasho aadaan ama shaqaystaan ayaa mararka qaar waxay ku bedelanayaan inay yacnaa drugs mathalan oo kale ka shaqeeyaan, inay maaragtay arrintan maxaa la yirahdaa dukaamada in wax laga xado oo kale. Taa marka moor qofka markuu waxbarashada inta badanna iskuulaadka sare marka ay ka dhacaan dhalinyarta weliba da-aadan hadda 18, 17 keentaa, waxa ay keentaa in mararka qaarna xitaa wiilasha qaar fiican waa jiraan. Ma aha macnaheeda any wiil oo meeshaas lagu tuuray noloshu ka dhaca. Qaarkood waa yana waa dad oo innocent ah, yana oo dad masaakiin oo iyaga xataa sababta oo dilka u keenayso. Mathalan 2011-ka dadka ugu badan ee ku jira xabsiyada Ingiriiska waxaa la sheegay inay ahaan Soomaali iyo Bangladesh. Marka dhibaatooyin fara badana haysta qoysaska meesha ku kora, burburka reeraha oo aada u badan, mas-uuliyadda qaar haweenka oo mararka qaar aysan la qabsan karin markay caruur badan dhalaan, La socoshada caruurta iskuulka sare aadeysa, jaamacadda aadeysa, ilmihii kala haystaankooda guriga lagu haynayay, caafimaadkoodii, iskuulkii hoose la geynayay, kuwa kale oo iskuulaadka ka horay gardeninka, waxaas yacnaa mararka qaar jaamka iyo waktiga iyo waxyaalo badan oo isku biirsaday iyo la qabsi la-aanta Soomaalida dhinaca dhaqanka, language-ka, wax badan keenaya. Laakiin waxaan u rajeynaya in Soomaalida Ilahay meeshaas ka badbaadiyo. Meel fudud maaha nolosheeda.